Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu joognaa magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Waxaan doonaynaa inaynu wax badan ku ogaano guryaha iyo qaabka loo iibiyo waddankan, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan qaab noocee ayay noqon doonaan guryaha, sidee dadku ugu noolaan doonaan, maxaa ka dhexeeya cilaaqa ah qaabka guryaha looga iibsado wadamada reer galbeedka iyo waddankan Turkiga. Arrimahaas oo dhan ayaan jecelnahay dadka inaynu u sharaxno oo aanu markaa wixii xaqiiqa usoo bandhigno. Haddaba waxaan booqanaynaa shirkadda Guuleed Real Estate xarunteeda magaalada Ankara, annagoo markaasi la hadli doona mas-uuliyiinta shirkadda si ay bal faahfaahin guud nooga siiyaan qaabka ay wax u socdaan waddankan iyo sida guryaha loo gato. Waa tahay daawadayaal, sidaan hore idinkugu sheegay, waxaan kula kulmaynaa xafiiskiisa agaasimaha shirkadda Guuleed Real Estate ee xarunteedu tahay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, mudane Farxaan Dhoore, oo isagu ka mid ahaa dadkii sida weyn uga shaqeeyay in Soomaalidu ay halkan soo degto. Farxaan, marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Marka labaad, waxaad noo sharaxdaa adoo soo koobaya sida ay kugu dhalatay inaad halkan shirkad noocaana ka hirgeliso, iyadoo la ogyahay dadka Soomaaliyeed inay dhowr meel guryo ka gateen oo ay degeen, sida Kenya, Imaaraadka iyo wadamo kale. Arrintan maxaa kugu dhaliyay?
Bismillah, waxaan rabaa Ilaah mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka kabacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkeen ama saaxiibkeen Cabdulqaadir Maxamed Cashir Nadaara iyo TV-ga Somali Cable iyo shaqaalihiisaba, inaan halkan salaan iyo mahad celin inaan u marsiiyo. Haddii aan intaa uga gudbo, runtii waa su-aal adag haddii la yidhahdo maxaa kugu dhaliyay inaad Turkiga shirkad ka samayso, maalgelin ku samayso. Laakiin waxaan rabaa inaan imaaday sanadkii hore 2018-dii inaan waddanka Turkiga magaalada Ankara imid. Wixii koobaad oo igu soo dhaca waxay ahayd inay meeshan Soomaali ay imaan doonto. Waxaan sameeyey office. Officekaas waxaan ku bilownay inaan ummadda service garayno Soomaaliyeed. Kabacdina waxaan aragnay inay fursad jirto, waxaana ka dhignay kabacdi shirkad la yidhahdo Guuleed Real Estate. Runtii waxyaalaha aan raadinaynay ma aynan ahayn business kaliya. Waxaan maanta leenahay farxad ka badan business iyo lacag. Waxaan leenahay macaamiil fara badan oo Soomaaliyeed iyo macaamiil kasii fara badan oo Turkiya. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan waddanka Turkiga imaanay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa ummadda Soomaaliyeed oo runtii annaga lafteenna sumcaddeenna oo idaacaduhu ugu horeeyaan iyo wariyaasha qaaliga oo uu ka mid yahay weriye Cagmadhiga iyo weriye Nadaara, oo runtii ayaga laftoodu aad iyo aad bulshada Soomaaliya intii aan hore noo aqoon noo baray. Annaguna annagoo fursadaas ka faa'iidaysanayna waxaan samaynaa inaan ummaddii Soomaaliyeed u noqono gogol. Marka shirkadeennu ma ahan iibka iyo dhismaha guryaha kaliya ma ahan.
Waa tahay. Su-aasha kale aan doonayo inaan ku weydiiyo waxay tahay, intaynaan guryaha iyo qiimahooda iyo u gelin, dhaqan kala duwan ayaa ka jira adduunka markii guryaha la iibsanayo. Anigoo kale Ingiriiskan ka imid, dad badan oo Ingiriiska jooga waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan su-aashaas. Guriga markaa iibsato wadanka Ingiriiska iyo wadamo kale oo reer galbeed ah, waqti kooban baad yeelanaysaa, kadibna waa in gurigii aad dib u gadaa ama waxaa kaala wareegaysa dowladda. Marka qofka halkan guriga ka gata, ma sidii Soomaaliya oo kale oo qofku ilaa abid uu iska haysanayo ilaa uu ka dhinto ama uu iska gado isaga iskiimiya, mise waa sida dhaqankii reer galbeedka oo kale, waqti xadidan buu qofka gurigu yeelanaya?
Aad baad umahadsan tahay Nadaara. Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan, waana su-aalaha ugu muhiimsan su-aalaha nala weydiiyo. Inta aan u gelin yaa waxaan rabaa marka hore inaan wax yar dul maro sharciyadda waddanka Turkiga. Marka aad timaado aad guri ku iibsan karto, sida adigu aad waddanka ku timid oo kale, qof kasta oo si sharciga kusoo gala waddanka ee asagoo wata baasaboor dhalasha ee aan ahayn driver documenti iyo xaq wuxuu leeyahay waddanka inuu deganaansho ka dalbado, isla markaasna guri uu ka iibsado. Markaad waddanka Turkiga rabto inaad guri ka gadato, haddii aad tahay qof ajnabiya.
Tilaabada ugu horreysa la qaadaya waxa weeye expert niman la yidhaahdo oo dowladda ka socda ayaa loo diraya guriga. Waxay qiimeyn kusoo sameynaya gurigaas iyo qiimaha uu astaahilo iyo waxa gurigaas uu yahay iyo safetygiisa, waqtiga la dhisay, hal buugay kasoo qorayaan. Kabacdina waxa wax iibiya maxkamadda, oo maxkamadda gobolka xaafadda degmada aad ka degan tahay maxkamad ayaa ku taala loogu talagalay qaybta waaxda dhulbixinta, ayada ayaa iibisa. Maxkamadda horteeda ayaad imaanaysaa, xaakim ayaa imaanaya, ninkii milkiilaha ama shirkadii milkiilaha iyo qofkii ganacsadaha ayaa imaanaya. Halkaasay waxay ku qaadanayaan wax sharci ah oo aan mar dambe laba qofood waxba iska weydiin doonin. Waa xagga sharciyadda. Dhinaca milkiyadda waxay la mid tahay Soomaaliya oo kale, ma laha wax limida ama sida laysinka loo yaqaano kale maaha, abadiyo waaye qofka Ilahay gaarsiiyo.
Waa tahay. Marka haddaynu taa ka gudubno, guryo ayaa iminka dhisteen oo xarigga laga jaray. Guryahaas runtii Soomaaliya iyo meel walba guryuhu isku qiimo ma ah dadka Soomaaliyeed, laakiin waxay aada u danaynayaan Turkigu guryihiisu way jaban yihiin marka loo eego meelaha kale. Arrintaa maxaad dadka uga sharaxaysaa? Ma dhabbaa in guryuhu qiimahoodu jaban yahay, mise waa qiimo lamida qiimaha guryaha kale ee sida Dubay meel kasta ayuu la mid yahay?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aad aad u muhiim ah. Sida in badan oo adiga aad ka mid tahay arki kartid, waxaa halkan ku yaalla guryo quality leh, high quality ah. Adduunyadana sida caadiga ah waxa weeye shayga quality-gaahi adduunka waa isku qaymi, laakiin laba arrimood iyo sabab u noqota in qaymo dhimis ama beec jaban uu jiro. Qodob koowaad waxa weeye xagga canshuurta. Qodobka labaad oo canshuurtoo yar way keentaa. Qodobka labaadna waxa weeye shaqaalaha shaqada qabanaya gacanta ay ku qabanayaan ayaa kala qaalisan. Tusaale haddaan kusoo qaato, haddii maanta surweelkaaga uu dilaaco adoo jooga waddanka Sweden, waxaad ku tolaysaa, harqaan kaa qaadanayaa, lacagta aad ka bixisa lacag ka badan. Laakiin haddaad Turkiga joogto, 1 liiro oo u dhiganta 1 senti ayaa lagugu talay. Waxaad dareemaysaa marka gacanta ayaa raqiisan. Sidaa darteed guryuhu aad iyo aad iyay u jaban yihiin markaad fiiriso, weliba ayagoo standard ah. Waxaad indhahaaga ku aragtay, Cabdiqaadir Nadaarow, guryo aan huba inaad hadda ka hor adduunka ku arag. Maalintii koobaad aan kugu soo dhaweynay oo aan ku tusinay. Kolley aniga adduunyada intaan joogay dhul badanaan maray, guryahaas guryo la mid ah oo ku quality ah oo ku quruxa oo ku maaragtay space ah weli ma aanan arag. Marka qaymaha ay joogaanna kolley wax badan waad ka soo aragtay adiga laftaadu, dabcan gurigaa kugu jiray. Marka aad iyo aad guryo aad iyo aad u raqiisa oo quality leh oo sharaf leh ayay leeyihiin waddanka Turkiga.
Waa tahay. Habeen hore waxaan ka qayb galay munaasabad la yidhi isdhexgalka bulshada Turkida iyo Soomaalida. Dadkii meesha joogay qaarkood oo aan la sheekaystay waxay ii sheegeen xoogaa inuu jiro isfahmi waa dhinaca dhaqanka labada dhinaca. Adinka ayaana soo qabanqaabiyey arrintaas. Marka sababta adinku aa usoo qabanqaabiseen maxay tahay? Ma adinka ayaa mas-uuliyad gaara iska saaray maadaama dadka guryaha ugu badan ka gaday aad tihiin, mise dowladda ayaa idiin xil saartay? Maxayse tahay isfahmi waaga dhaqanka la sheegayo?
Waa su-aal iyaduna muhiimadeeda leh. Waxyaalihii markii hore nagu dhaliyay inaan xafiiska furno iyay ahayd inay imaan doonto kala duwanaansho xagga dhaqanka ah. Laakiin waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed ama intii luuqad Soomaaliya ku hadashay, xataa aan Soomaaliya ahayn, inaan u sheego, ummad lala derso oo waddanka Turkiga ka deris fiican ma jirto. Laakiin laba qofood oo aan weligood macaamilin wax badanay kula duwan yihiin. Waxyaalaha lagu kala duwan yahana waa waxyaalo yaryar oo haddaad arta la xallin karo. Tusaale ahaan oo kale, waxyaalaha la isku dhibsado waxaa ka mid a unsiga. Waxaad ogtahay Soomaalida unsiga iyo cataro culus iyo waxaas isticmaalaan. Marka guriga haddii unsi laga shido, dabaqa u koreeya, dabaqa u hooseeya isku sii u saameynaya. Marka markii dadka Turkida kula degan yihin, waxay leeyihiin: "Gurigii madabaa ka dhacay? Waa maxay isbedelkaani? Waxaana maxay yihiin?" Dadku waa laba qaybood. Qayb waxay ka yimaadeen qurbaha, way yaqaaniin, wayna ku sharfan yihiin runtii shuruucda looga dhaqmo nolosha standardka maanta, oo dadka biniadamka waxay xilli ay seexdaan iyo xilli ay soo toosaan, xilli ay hadlaan iyo xilli ay hoos u hadlaan iyo xilli ay kor u hadlaan ay leeyihiin. Way yaqaaniin xilliyo aan dushushka la furin oo la qubaysan, dad qubaysan hoos laysku gaabiyo, aad baa loo garanaya. Marka waxyaalaha kale ku fiican yihin waxay tahay carruur isdisha lama yaqaano iyo dagaal lama yaqaano. Waddankan waa sidoo kale, dagaal lagama yaqaano. Waxaa laga yaaba marka ummadda Soomaaliya ka timid in waxyaalaha qaar ku cusub yihiin laga yaaba, oo In uunsiga la dhibsado maalan oo kale, uunsigoo kale iyo catarada culus waxaa keenaya hawadii Soomaaliya iyo hawadan isku mid maaha. Hawadan waxaad u imaanaysaa qofaa meel sigaar ku cabay, qac iyo meeshii taaganad u imaane, uunsigaa la shiday, qac iyo meeshii jooga, waayo hawadan hawa sare wa. Sidaa darteed marka waxaan ugu talagalnay marka kulamadan aan qabanno inaan ummaddii ku wacyigelino, maadaama aysan jirin cunsuriyad diimeed ma jirto, cunsuriyad midabna ma yaqaanaan Turkiga. Waa dad han leh oo aaminsan caalamul islaami o dhan inay aabayaashoodii, odayaashoodii iyo dowladda islaamiya meesha ugu dambaysa ay tahay aaminsan yihiin. Saasay rabaan weliba dadku inuu ugu yimaado. Marka aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin, laakiin way jirtaa in la kala duwan yahay, waxyaala lagu kala duwan, waxyaala la xallin kara weeye. Saasaan ugu istaagnay annagana, insha Allah.
Waa tahay. Dad badan waxay rabaan inay wax ka ogaadaan qaabka qofka markuu guri gato uu ehelkiisa kusoo dejin karo halkan. Dadku waa laba qaybood. Qaar waxaa laga yaabaa dhalashooyin kale, waddamo kale Yuruba inay haystaan, qaarna inay Soomaaliya iyagoo jooga ay rabaan inay guri inta iibsadaan caruurtoodii inay soo kaxaystaan oo halkan keenaan. Marka adinku shirkad ahaan ma jirtaa qayb aad ka qaadataan sidii dadkaas ay u heli lahaayeen deganaansho iyo fiisooyin, mise qolooyin kalea ku xirtaan, mise guriga haddaa ka gadaan meesha uga tagtaan oo qofkii sidii aad wax ku doonan lahayd ku doonaad tidhaahdaan? Arrintaa bal waxaan rabnaa inaad noo sharaxdo dadku waxa ay heli karaan iyo sida ay kusoo degi karaan guriga markay idinka iibsadaan.
Waa maasha Allah, adaa umahadsan tahay. Waa su-aal aad qaali u ah. Labaan rabaa iyadana lafteeda in u kala qaado. Qodob koobaad waxa weye, qof wuxuu rabaa inuu dhalashaba qaato, qofaaba wuxuu rabaa inuu baasaboorka Turkiga qaato, isagoo lacagta uu ku qaadanayana dhulkala baxayo ku degayo. Qofkaas marka wuxuu helayaa deganaashadii waddanka iyo wuxuu helayaa dhalashadii waddanka, wuxuuna gadanayaa guri ama hanti maalgelin 200,000, 250,000 gaarsiisa. Qofka noocaasa shaqadiisa adduunka meeshuu rabaa joogo, lawyer ayaan u dhiibaynaa, ayaa loo dhiibaa. Lawyerkaas ayaa processka bilaabaya. Lawyerkaas yuu ka sugayaa baasaboorkii dhalashada ahaa, dalkugalkii iyo wixii o dhan. Hadduu xataa banaanku maqan yahay, waa inuu $250,000 waa inuu guri ku gataa ama dhul bannaan ku gataa. Laakiin shaqadiisa waa shaqo lawyerka iyo dowladda kaliya u taalla. Dadka kalena waxa weeye waa dad iibsaday guryo yaryar oo raba ilmihii ama reerkii oo jira ee Soomaaliya inay keenaan, baasaboorrada ay Soomaaliya yihiin. Sida caadiga migration iyo safaarad waxay hoos tagaan wasaaradda arrimaha dibadda marka ama wasaaradda arrimaha gudaha, yacni wax toosa shirkad hoos taga maaha. Laakiin qofka guri iibsada wuxuu xaq u leeyahay inuu familkiisu la noolaadaan ee uu yimaado. Laakiin cillado yaryar ayaa jiri kara. Cilladahaas yar jiri karaa waxay yihiin, waana ka caawinaa ummadda. Mathalan, qofkaa guri iibsaday, markuu guriga iibsaday wuxuu yidhi, "Waxaan joogaa Soomaaliya." Wakaaladu soo samaystay, sabarloogadaa loo geeyey guriga. Waxaa la weydiiyey su-aal ah, "Maxaad ku noolaanaya?" Marka waxyaalahaas waa ka caawinaa qofku sida uu ay tahay inuu akoonkiisa lacag ugu jirto, waxa uu la tegayo safaaradda la tegayo, waan ka caawinaa. Laakiin sida saxda waxa awoodda u leh waa safaaradda, oo safaaradda ayaa awoodda leh. Qofkay rabtana way diidi, qofkay rabtana way ogolaan. Laakiin waxaa waddanka caam ka ah oo sharci ka ah oo sax ah, qofkii guri gata, gurigaasoo ah dadka uu guriga u gado inay gurigaa qaadaan. Mathalan, haddaad tidhaahdo 10 qofoodaan wataa, saddex qol iyo fadhiyaana iibsanaya, waxaa laga yaabaa ayada lafteeda in lagu weydiiyo su-aasha ah, "Gurigaana dadka ma qaada?" Marka sidaa darteed dadka talooyinaan siinaa, waa la toosinaa, dacwooyinkana waa la xaraynaa. 90% way soo qaateen fiisayaashoodii, wayna soo degeen. Haddii qof wax ka qaldamaanna, waxaan leenahay lawyer la saxa waxa ka qaldamay oo dacwadiisa la hagaajiya, insha Allah.
Waa tahay. Marka laga soo tago guryaha deegaanka ah oo dadku aad ka iibisaan, waxaa jira dad badan oo iyagana ganacsi ku haysta waddamada reer galbeedka sida Maraykanka iyo Yurub, oo doonaya bal maadaama Soomaalidu halkan ay soo degayso, kusoo badanayso, iyagana in ay ganacsi iyo wax ka abuuraan. Marka ma leedihiin qaybaha ganacsiga wax loogu talagalay oo kale, mise mustaqbalka ma ku tala jirtaan dhismayaal ganacsi loogu talagalay oo kale oo Soomaalidu ay wax ku iibsanayaan? Arrimaha qorshaha ma idinkugu jiraa?
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, walaal. Waddanka aada loogu soo socdaa. Ganacsi markii la yihahdo waa laba qaybood.
Mid waa waddanka khayraadka uu leeyahay iyo waxa uu soo saaro in laga faa'iidaysto, oo ah warshadaha ku yaala. Yani waddanka warshaduu leeyahay, adduunka wax u dhoofiyaa, birtuu dhoofiyaa, daqiiqduu dhoofiyaa, dharka la dhoofiyaa, kabaha lasoo saaraa, intaasoo faa'iidooyina. Asaguna wuxuu qaataa sida sisintoo kale, waddanka waa la keenaa. Marka business waa import export ku xiran, businessna waa business gudaha. Businesska gudaha oo gudaha ka jira waa bilow fiican oo hadda jooga. Hodheeladiyaa la bilaabay, maqaaxyadiyaa la bilaabay, import export wuu jiraa. Annaga ka shirkad ahaan shaqadeena 80% waa real estate-ka aan dadka Soomaaliyeed aad iyo aad uga caawinaa runtii. Laakiin hadda way jiraan rajooyin badan oo aan soo wadno, insha Allahu tacaala, laakiin mar rabnaan ka hor dhacno. Businesska waa siyaasad, marka waxyaalahan soo kordhin doonaa, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan leenahay qofkii raba service gudaha inuu sameeyana, ummadii Soomaaliyeed service ay u baahan tahay, way joogaan, wayna soo socdaan. Qofkii doonaya inuu import sameeyana iyo export labadana waa la samayn karaa, waana soo dhaweynana, insha Allah. Wax information ahaynana waa siinayna.
Waa tahay. Ugu dambayntii marka, guryuhu runtii aniga waa soo marmaray gurigii aad dhisayseen iyo guryo kale, iyo way kala qurux badnaayeen, wayna kala qiimo, isku qiimo maahay, qiimuhu wuu kala duwanaa. Marka adigoo ka faa'iidaysanayaa dad badan oo ku fiirsanaya oo qaarkood niyadda ay ku hayaan, warbal guryaha imise ayay u dhaxayn karaan? Kan ugu badan waa ilaa imisa? Kan ugu raqiisisan ilaa imisuu noqon karaa? Dadka ma u sheegi kartaa?
Nadaar, waxaan rajaynayaa inaa arrintaas inaad naga dhexdhexaadin doonto annaga Soomaalida. Waa su-aasha horta noogu dhibka badan. Waxaan sheegnay guryo 30,000 iyo 28 kuna. Waxaana sheegnay guryo 250 kuna. Waxaan sheegnay guryo 100 ah, kuwa 95 ah, kuwa 50, inta waa sheegnay. Laakiin qof kasta wuxuu ku dhegay guriga ugu qurxoonaa iyo qiimaha ugu yaraa. Marka waxaan rajayn doonaa in arrintaas aad garsoore ka noqon doontid. Waxaan rabaa marka anoo fursadda ka faaidaysanaya walaalaha Soomaliya inaan u sheego, guryaha waxay u dhexeeyaan 30,000 ilaa 250,000. Intaas udhexaysa guri walbana wax loogu xishuu leeyahay. Guri waa villo, waa laba dabaqo isa saaran ama saddex dabaqo isa saaran, kaligaa iskale, kor iyo hoos baadaa leh, dabaashiyuu leeyahay, gymkiyuu leeyahay, wax alla wax service uu leeyahay. Guri waa guriga ku xiga, waa guri isteedoo xiran, securityguu leeyahay, dabaashiyuu leeyahay, barxadiyuu leeyahay, basketballkiiuu leeyahay, masaajidkiiuu leeyahay, qualitygiisana waa seven star. Gurina waa guryaha normalka la yidhaahdo, yani halka normal daira laga yidhaahdaa. Waa guryaha aan Yurub uga noolnahay, waa naqaanaa. Waa guryihii 90-ka sano dhisnaa, laakiin oo cusub. Laakiin waa guri la yidhaahdo qoraxdana ka gal, qabowgana ka gal. Yacni waa guri lagu noolaan karo, laakiin wax service ma laha. Wixii service banaankaad u doonanaysaa. Waxaa laga yaabaa inuusan guryahaas kaloo qaaliga kuma quality dhamma, kuma awood dhamma, inta service leeyihin ma laha. Waana marka haddii oo qofku yahay qof le war carruurta xangaan geeya, 30 iyo 35-tan idhaa nagiya carruurta. Hadduu qofku doonayo guriga ku raaxaysto oo ku noolaado, hadhowna lamida lacagu dahab gashadayna, guri fiican oo 100,000, 90,000, 80,000 aan la iibinaa. Hadduu rabo qof dhalasho doonayo, guri villa u baahan oo banaanka u baxsan oo labadiisa baabuur haysto, haddii xaajiyadu ay xanuunsato, odagu hadduu odagu maqan yahay, kuwaasna guri 250 aan u hayna. Markana dhexdhexaadi adaa goobtii arkee. Su-aashaas waa aaday noogu adkaata. Qof walba wuxuu rabaa guriga ugu qaalisan iyo qiimaha ugu yar. Marka arrintaa naga dhexdhexaadi codsiyaana.
Waa tahay, waa kuusoo noqon doonaa, Farxaan. Waxaan jecelahay, daawadayaal, inaan markan idiin soo gudbiyo qaar ka mid a macaamiisha shirkadda Guuleed Real Estate oo guryaha ka iibsaday, bal inay noo sharaxaan sida ay guryaha markii ay iibsadeen kadib u degeen, nolosha ay la kulmeen iyo sida ay iminka xaaladoodu tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacdalsalaan, waxaan u mahad celinayaa shirkadda Guuleed oo runtii si sharafle noo soo dhoweysay dadweynahayaga gadanahayay guryaha. Aad iyo aadna aan ugu mahad celinahayo soo dhoweyntoodii qiimaha badnayd. Markii aan dib ugu laabto soo dhoweyntaas bilowgeedii, waxaan ka mid ahaa dadkii aan kala aqoon Ankara aan kala aqoon ee ka soo wacay dibadaha, isla markaasna ay yidhaahdeen: "Soo dir haddaa alkuura tigidkaaga iyo saacaddaada soo sheeg." Waxaan aad ugu mahad celinahay, waxay naga soo dooneen aeroboortka, waxayna geeyeen hoteelkii.
Waxayna wareejiyeen guryihii nuucyaasha badnaa ilaa aan ka helnay dadkayga wada socday guryo aan ku qanacno. Waqti dheer kabacdi guryihii aan ku qanacnay baan gadannay. Ilaahay mahdaa ka gaartay. Waxaan is leeyahay shirkaddaasi waa shirkad Soomaali usoo baxday. Waan is leeyahay sanadyada soo socda wax badan bay Soomaaliya kusoo korrin doonaan. Deganaanshaha dadka ay dejinayaan ha ahaato, soo dhoweynta ha ahaato, fahanka dadka ay fahansiinayaanoo qof walba wixii duruufaha oo markaas istaakol ku ah oo ay awoodaan oo qabanayaan ha ahaato. Waxaan leeyahay shirkaddaas aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Waxaa kaloo aada ugu farxay dadkii waddanka u dhasho oo Turkida ahaa markii ayna bareen oo haddii Alla kuu ron yahay kuwii laftooda ayna soo dhaweynayaan oy wax allaale wixii markaas ayaga laftooda aan uga baahno aan noo qaban karaan ay noo qabanahayaan. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, shirkaddan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ilaa arka. Waxaana rajaynayaa qofkii walaalo wax ka gatay sidaan u arkay inuu u arki doono dhul badan oo tiro badan oo kala meel ah oo aan hal meel ahayn oo meeshaa rabtid ah yaa lagu geynahayaa, dooqaaga gurigaaga lagaa soo siinahayaa. Haddaad mid badan rabtid oo guryo waaweyn rabtid, iyo haddaad dabaqya rabtid, iyo haddaad kuwa dubaali iyo xareed le rabtid, iyo haddaad rabtid ilmo yar haddaad wadatid oo rabtid meel ilmaha yararkaa ku cayaaraan, iskuulkii, meeshii ilmaha cayaarta, dubaashii, waxbarashadii, iskuulkii, intii isi saaran guri korkiisa haddaad rabtid, iyo haddii aad rabtid meel cidlo ah fillo ku taalla inaad ama dabaq ku yaalla inaad degtid, intaba shirkaddan waa ka helaysaa. Runtii inta hadda aan joogay waxaa qalbigay aada ugu soo laalaabatay shirkaddaani mar hore maxay u imaan weyd. Sababta waxaa weeye dad badan oo meelo kale guryo ka gatay oo guryahaas aan is leeyahay dhib bay ku qabeen ayaa jiray, laakiin Ilaahay mahada ka gaarto, ma noqon kuwa ku khasaaray inay meelo kale ka gataan. Ee waxaan ka mid noqday dadkii nasiibka u helay inay shirkadda Guuleed ka gataan guryaha. Ilaahay baana mahad iskale.
Magacayga waa Foos Cabdi Afrax. Waxaan deganahay waddanka Turkiga, magaalada Ankara. Shirkadda Guuleed Real Estate waa shirkadda ugu caansan waddanka Turkiga oo weliba Ankara ee guryaha gadda. Waa shirkad ammaan ah. Shirkaddan cid alaale ciddii guriga u gado sabraloogadeeda iyo waxeeda si ammaanay ku heshaa kuna qaadataa. Waxay u haysaa ammaanogelin iyo soo dhoweyn. Waa shirkad aad iyo aad dadku ammaano geliso. Waa shirkad lagu kalsoonaan karo. Waa dad ammaan ah oo sharafle ayaa ka shaqeeya oo madax u ah shirkadda Guuleed Real Estate. Maasha Allah, anigoo ammaana, waana shirkad wanaagsan. Waxa aan leeyahay, maasha Allah, lama soo koobi karo, warna laguma soo dhammayn karo sida ay guryaha u iibiso ama dadka ay usoo dhaweydo. Si kalsoonilahan ku iibsano guryaha, si kalsoonilahan waxayna ku helnay, si kalsoonilahan waxayna ku qaadanay, si kalsooni waa ku deganah waddanka Turkiga. Khaasatan haddaan idkaga hadlo, waddan aan inaba caadi ahayn waaye markii Kenya ama Dubay loo fiiriyo Soomaalida degan, ama Itoobiyaba ha ahaata ama businesska kule. Turkiga waa waddan hadda Soomaalida aad iyo aad ugu soo qulqule. Waa waddan islaan ah, waa waddan owlaada lagu korsan karo, waa waddan miciishadiisa ay raqiis tahay, waa waddan, maasha Allah, waxbarashadiisa wax fiican ay tahay. Intee laga helaa? Meel kasta, luuq kastoo ah ka baxda, masaajidka hortaga, masaajid u imaa, diiniga ku baro. Culimmadii oo dhanna hadda way soo socotaa, waana soo degeen. Insha Allah Kenya iyo way ka hormari doontaa meelo lamid ah, dadka degana way kasoo guuri doonaan biidnillah, sida aan rajaynayo. Marka walaalo badan waa kusoo dhaweynay, haddana way soo socdaan, wayna soo dalbadeen. Insha Allah kheyrka Allahna waafajiyay dhammaanteen meel kastoo joogno.
Waa tahay, waan filayaa inaad si weyn u garateen dadka Soomaaliyeed ee ka mid ah dadka soo degay magaalada Ankara ee guryaha ka gatay ee nolosha nooga sheekeynaya. Ugu dambeyntii marka waxaan maraynaa gabagabadii. Farxaan, waxaa ku jiray intii aan joogay halkan hadalladaadii markii aad furaysay dhismaha inaad guri cusub ama dhul bannaan aad haysaan oo aad goordhow bilaabaysaan. Dad badan lacag kaasha lama dhiibo adduunka, hal mar qof wax gataa wuu yaryahay. Sida Yurub baa ka timid, aniga waa ka imid. Dadka inta badan waxay jecel yihiin inay guriga lacago iska sii bixiyaan, marka 8da bilood uu dhammaadana ay wixii ku dhammaadaan. Taa adinku ma idinka suurtageli kartaa? Qaabkayse haddii ay suurtagal tahay dadka aad u sheegaysaa inay qofka uu isaga bixin karo lacagahaas, maadaama dadku ay niyadooda kusoo dhacday dhul bannaan oo aad dhisaysaan mar dhow, dad badanna ay danaynayaan?
Waa mahadsan tahay walaal Nadaar, aad iyo aad aan kugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Arrinta ku saabsan plan paymentiga ama qofku inuu plan samaysto, uu rabo inuu asagoo gurina helo, lacagtiina uu iska yaryareeyo, laba weji weeye. Weji hadda waan ku shaqaynaa wuxuu yahay gurigaa la dhisay oo kale ama midka hadda la dhisay, dadku waxay sameeyeen 30% iyo iska bixiyeen percentageka lacagta lagu heshiiyey, 30% iska bixiyeen. Lacagtii kalena waxay yaryareeyeen 8da bilood ama 9ka bilood oo dhowdhow oo gurigaanu socday, hadba sida ay rabaan u bixinayan. Weliba ma la qasbayn oo lama oranayn bil walba intaa bixi. Qofku asagaa soo hadlayay, asagaa lacagta soo dirayay. Haddeer oo aan joogno iyo qof walbaaba wuxuu qaatay sabarloogadiisii, hadda fayl ugu jiraan macaamiisha wada jooga, qof walba sabarloogadiisii u qaadanayaa, lacagtiina waa iska dhameeyey. Marka guriga dambana siduu isagaas ku sharci yahay, qofkii maanta guri ka qaataa 30% uu dhiibay, lacagta kalena 8da bilood ama 9ka bilood. Waxaan hadda soo wadnaa mashruuc aan mar dhow insha Allahu tacaala aan rajaynayno bangi islaami aan ka wada shaqayn doono, oo aan qofka raynta aysan raacayn, ilaa 5 sanana uu gurigaas iskaga yaryarayn doono insha Allahu tacaala. Marka percentageka uu bixin doono, uu hormarin doono iyo gurigu muddada uu socon doono, dib iyaan kasoo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin hadda process waxaan ku jirnaa aan rabno inaan mar dhow ugu bishaarayn doono macaamiisheenna inay heli doonaan guri uu bangi u iibinayo, asagoo wax shuruuda lagu xirayn oon ahayn inuu percentagekaas la baxo, qof sharci waddanka kusoo galay uu yahay, bangigaasna akoon uu ka samaysto, lacagtana uu akoonkaa ku xiro, uu bishii bixin karo.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii koobnaa ee aanu kula yeelanay xafiiskiisa agaasimaha shirkadda Guuleed Real Estate ee magaalada Ankara, xarunta waddanka Turkiga, mudane Farxaan Dhoore, iyadoo shirkaddanna ay ahayd shirkadda keliya ee iyadu maalgelinta weyn ku samaysay dhismayaasha ee Soomaalidana ka iibisa. Farxaan aad buu umahadsan yahay waraysigan uu naga ogolaaday. Farxaan, aad baa umahadsan. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Waxaa barnaamijka kamerada iyo farsamadaba gacan weyn iga siiyey Darwiish, anigoo Nadaaraan waan idinla socodsiinay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.